بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay baana mahad iska leh inoo fududeeyey inaan halkan iskugu imaano masaajidkan Masjidu Taqwa ee barakaysan, maalintan barakaysan oo ah maalmaha sanadka maalmaha ugu fadliga badan ama maalinka ugu fiican ee ugu fadliga badan maalin ahaan. Yowmu Carafa ayaan joognaa maanta. Xujaaju Beyt Illaahi Alxaraam waxa ay dul joogeen Jabalu Carafaat ayay joogeen maanta oo ay ku gudanayeen acmaashoodii, acmalkii ugu muhiimsanaa, ruknulxaji alakbar bay halkaa joogeen oo ay ku gudanayeen. Waa camalka ugu weyn, waa rukniga anan waxa weeyaan haddii au qofku la waayo ama uu seego ama meeshii loo baahnaa inuu joogsado uu joogsan waayo, aanu xajkiisii wax alla wax kabaya aanu jirin oo uu ka kac noqonayo. Marka waxa weeye xajkaas iyo xujaajta maalintaas camalada wanaagsan samaynaya, dadka kale ee muslimiintuna waxay la wadaagsanayaan waxyaaba ay la wadaagayaan ayaa jira oo ay ka mid tahay maalintaa inay soomaan dadka aan xujaajta ahayn ay soo soomaan maalintaa, inay dikri iyo wax fiican oo fara badan ay maalintaas wadaan ayaa loo baahan yahay. Taasaana waxa weeyaan aan maanta innaga oo qayb ka ah aan iskugu imanay halkani si aan u kala faa'iidaysano diinteenna qaaliga ana aan wax uga faa'iidaysano ayaan halkan maanta isugu imanay masaajidkan. Waxaana inoo jooga culimadeenna qaaliga ahayd, Sheekh ana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo Sheekh Cumar Barkhad Good ayaa inala jooga, inooguna marti ah. Dabcan marti kolkaan leeyahay, dabcan mowduuca ayay wax ku qoran yihiin maahine, ma aha marti meel inooga timiday. Haddaan laga tegin Sheekhana Cumar oo isagu magaalada ku cusub oo dhowaan inoo yimiday ayaa inagu cusub. Inteena kale waxa weeyaan waa dadkii hore isku wada arki jiray ayaan nahay. Sheekh Cumar waxa weeyaan waa culimadii iyo dadkii camalkan saxwada ah ee Geeska Afrika, hadday tahay camal khayriya iyo hadday tahay camal wanaagsan oo kale oo dacawadeed intaba, odayaasheedii iyo dadkeedii culimadeedii weeyaan. Marka halkanuuna inagu soo biiray, magaaladuuna inala soo degay, waana wax fiican, waana kusoo dhaweyneynaa. Marka kelimada hore isaga ayaa iskale. Fadal Sheekh Cumar Barkhad. Kelimadaasoo waxa weeyaan guud ahaan ku saabsanaan doonta haddii Alla idhaahdo maalintan iyo guud ahaan maalmahan fadligooda ayaa mutashriiq haddii ay tahay, yowmu Carafa haddii ay tahay, fadliga ay leedahay iyo axkaamta ku xeeran maalmahaas ayaa walaalkeen aw wax inooga faa'iideyn doonaa, inagana odhan doonaa. Wajazaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا أنت، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخواني في الله، السلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Ilaahay baa le mahad inagu sameey maalinkan oo qof kasta oo muslimihi au tamaniyayo oo in uun rajeynayo inuu Ilaahay ka dhaafo dunuubtiisa, khayraadka iyo nafaxaadka Ilaahayna inuu ka faa'iideysto, inuu Ilaahay gaadhsiiyo au tamaniyayo qof kastoo muslima. Ilaahayna gaadhsiiyey maanta ee inagu kulmiyey daacadiisa, inagu kulmiyey, ina waafajiyey intii kartay ee caafimaad qabta inay soonto, ina waafajiyey fii hadihi alaxadaat almubaaraka inaan dikri Ilaahay iyo niyat alcibaada aan u fadhino fii buqcatin min adhari buqaacihi, oo dhulka Ilaahay loogu jecel yahay, oo guri ka mida guryaha Ilaahay ka mida. Ikhwaani filaahi, maalmahani Waxa weeyaan Ilaahay markuu khalqigiisa abuurayey, zamankaa aan noolnahay ee saacadda wareegaysa ee socota ayuu maalmaba maalmaha kale ka fadilay, dhulkana barbabarka kale ayuu ka fadilay. Sida dharaarta barhkeed ay ama 24-ka saacadood ee socda ee wareegaya saacadiba saacad inay uga fadli badnaato, oo masalan thulusu leyl alakhiir, habeenka saacadaha dambe ay uga fadli badan yihiin habeenka intiisa hore ama saacadaha kale habeenka, ayay bilaha barhkoodna bilaha kale uga fadli badan yihiin. Ashhurulxurum ayaan ku jirnaa, haddana ashhurulxurumka ayay maalmaba maalmaha kale kasii fadli badan yihiin. Waalfajri walayaalin cashrin washafci walwad waleyli idaa yasrin. Maalmaha qiimaha badan ee uu Ilaahay ku dhaartay ayay culimmada mufasiriinta aqlibkoogu leeyihiin ayaam alcashri min dilxija weeyaan, maalmaha 10-ka hore ee bisha Dilxijaad weeyaan. Waa maalmaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixi afdal min tilka alayaami alcashra. Ma jirto maalmo uu camalka wanaagsani ka fadli badan yahay oo maalmaha 10-ka ah. Waa 10-ka hore ee bisha Dilxija. 10-ka hore ayuu yowmul carafana soo galayaa. Yowmun carafa 10-kaas hore, waasamaa'i daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud ay yidhaahdeen culimmadu, iyadana mufasiriintu ay yidhaahdeen alyowm almawcuud dabcan waa yowm alqiyaama, Ilaahay maalinkaa uu ballan qaaday. Wa shaahidin wamashhuud, ashaahid waxa weeyaan yowm aljumca, maalin markhaati camalka addoommadiisu ay samaynayaan ku ah, maalin la xaadiro oo khalqiga Ilaahay ay soo xaadireen oo la taagan yahayna waa yowm alcarafa ayay noo sheegeen markaasi culimmada mufasiriintii. Maalmaha caynkaas ah ee fadligaa leh uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ayuu maalinkan aan joognaay maanta ka mid yahay. Waa maalinkuu Ilaahay maalmuhuu Ilaahay qur'aankiisa bishii au ku sheegay waadin fi nnaasi ya'tuuka bilxaji au yidhi ya'tuuka rijaalan wa calaa kulli daamirin ya'tuuna min kulli fajin camiiq, au Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam ku amray uu yidhi ugu dhawaaq oo iclaani oo ogeysii dadku inay xaj u yimaadaan meel kasta, mid lugaynaya iyo mid wax fuushan iyo jiho kasta ay ka yimaadaan oo xajka ay u yimaadaan. Waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dhadhansanayno markaan aayaadka qur'aanka aan u fiirsanno qabla saacaad, sida zamanka uu u kala horeeyo xagga tawqiidka, ay ka soo gadoomeen markaasi xujaajtii Carafa ay ka soo gadoomeen iyagoo taagnaa maanta oo dhan, ku dhididay, ku haraaday, ku daalay, aw markaasi Ilaahay inoo tilmaamayo huma liyaqduu tafathahum walyuufuu nuduurahum walyadawafuu bilbeyti alcatiiq. Ilaahay subxaanah wa tacaala uu yidhi xaaladaasi, yacni aayaddaa markaas fii suurati alxaj aada dhadhansatid, qof dhididay, rafaaday, haraaday, daalay, markuu haddana soo galab caraabay ou Carafo ka soo daadego, eu habeenkii oo dhan soo taagnaa, eu saaka yimid, eu dhagaxii tuurtay, eu timihii xiirtay, eu maydhay, eu dahirtay, uskaga ka go'aaya markaasi, eu haddana dhaadhacew Maka u dhaadhacew ku dawaafayo markaasi Kacbadii iyo beytkii Ilaahay uu ku dawaafayo. Waa laxadaad mufcim ah oo runtii aan dhadhansanayno oo aad iyo aada u dhadhan badan, oo xaaladda ay xujaajtu ku nool yihiin ee nafsiga ah iyo badaniga ah Iyo ijhaadka markaasi daalka ka muuqda inoo tilmaamaysa, iyo raaxada markaasi ruuxaaniga ah ama jismiga ahee uga dambeynaysa markaas kadib uga dambeynaysa. Markaas maalinkaasi waxa weeyaan waa maalin Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inoogu sheegay, uu yidhi: afdalu ma khayru ducaa'i ducaau yowmin Carafa, wa afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Duca la ducaysto maalinkaa waxaa ugu fadli badan duca ay qofka mu'minkii ducaysto, ducada maalinka Carafa uu ducaysanayo. Aniga iyo nebiyadii hore iyo ambiyadii iga horreeyey waxaan ku dhawaaqno oon ku aan nidhaahnana dikrigaa Ilaahay iyo talbiyadaas aan qaadayno iyo tahliishaasi ayaa ugu fadli badan. Markaas waa maalin Ilaahay saa inoogu sheegay oo Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Waa maalin ninkii yuhuudiga markuu Cumar ibn Alkhadaab radia allaahu canhu u yimid dee uu yidhi: muslimiin haddaad tihiin, qur'aankiina iyo kitaabkiina waxa ku jirta aayad haddii annaga inagu soo degi lahayd, macshar alyahuud haddaan nahay inagu soo degi lahayd, aan ka dhigan lahayn markaasi ciid aan ka dhigan lahayn. Oo Sayidinaa Cumar radia allaahu canhu markuu weydiiyey ou yidhi: waa maxay? Yidhi, wuxuu yidhi: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Wuxuu yidhi markaasi halkay ku soo degtay iyo maalinkay soo degtay iyo qofkii ay ku soo degtay baan garanaynaa. Nebi Maxamed bay ku soo degtay oo Carafo taagan, yowmun Carafana way soo degtay, maalin jumco ana way soo degtay, buu yidhi Cumar radia allaahu canhu. Bimacnaa waa maalinkaasi Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu taagnaa Carafo ee waxaa la yidhaahdaa 12,000, 14,000 inta u dhaxaysa ayay ahaayeen xujaajulmuslimiin saxaabadii ah, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhex taagnaa ou lahaa: ayuha annaas, khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caamikum haada, ou lahaa. Waa maalinkuu nebigu calayhi salaatu wasalaam tashriica rabbaaniga ahee ku saabsanaa xuquuqul insaanka ee intaayoo sannadood ay reer galbeedka ama Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay yidhaahdeen miithaaqu lumam almutaxida lilxuquuq alinsaan baan dejinaynaa. Maalinkuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ku akhriyayay ummadda: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum haada fii beledikum haada fii shahrikum haada, uu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Uu lahaa: dhiiggiinna iyo xoolihiinna iyo sharaftiinnu waxay idinka yihiin xaraam, waxaana bannaanayn in lagu tacadiyo oo lagu xadgudbo. Sida maalinkan aan joogno oo yowmul Carafa ay xaaraam u yihiin inaad isku xadgudubtaan, sida bishan aan joogno oo shahr alxaram ah, shahrulxurum ah oo Dilxijo ah, inaad isku xadgudubtaan oo dhiiggiina daadisaan ayna u bannaanayn, sida beledkan aad joogtaan oo beled alxaraam ah inaad isku xadgudubtaan, dhiiggiinna iyo xoolihiinna aad isku xadgudubtaan ayna u bannaanayn. Waa maalinka tashriica rabbaaniga ah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inoo dejiyey. Idan waxa weeyaan waa maalin qiimo leh, kule qiimo xagga zamaanka iyo fadliga Ilaahay au fadilay ee maalmaha kale ka fadilay kule qiimo. Waa maalin kule qiimo makaanka iyo goobta iyo meesha la istaagaya muslimiintu ay ku sugan yihiin kule qiimo. Markaasi waa maalin kule qiimo tashriica rabbaaniga uu Ilaahay Nebi Maxamed inagu soo dejiyey kule qiimo. Waa maalin kule qiimo iyadana dhammaystirka Ilaahay diintiisii inoo dhammaystiray markaasi, oo ninkaa yuhuudigii uu leeyahay: low nasalat fiina macshara alyahuud latakhadnaaha ciidan, uu yidhi markaasi, hadday annaga reer yuhuud haddaan nahay inagu soo degi lahayd aayaddani, waxaan ka dhigan lahayn markaasi ciid ayaan ka dhigan lahayn. Maalinkaas Carafo Ilaahay haynaga aqbalo cibaadada, Ilaahay soonkana haynaga aqbalo. Waa maalin qiimahaas kule diinteennana kule, innagana dadka muslimiinta ugu fadhida markaasi iyaduna qiimaha caynkaasa ugu fadhida. Maalinkaasi kolka ay muslimiintu camalkeedaasi soo gebagabeeyaan, waxay ku xijisiinayaan oo haddana ay galayaan ayaam alciid ayay galayaan, oo yowmu naxri ah ayay galayaanoo.
Maalinkaasi qofku markuu cibaadadii badaniga ahayd soo guto, wuxuu ku xijisiinayaa haddana inuu shukran lilaahi casa wajalla kolkuu dhagaxii au tuurto, acmaasha maalinkaa uu qabanayo waxa weeyaan addabx, inuu Ilaahay dartii u gowraco, Ilaahay dartii. Dhiiggani bixadi daatihi qiimo male isaga naftiisu, oo lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa waalcamalu asaalix, Ilaahay uu yidhi markaasi. Laakiin dhiiggan wuxuu Ilaahay uga qofka muslimkii uga jeedo uu ula qastiyey oo inuu Ilaahay ugu dhowaado dartii ayaa maalinkaas waxyaalaha laynoo jideeye inuu qofku gowraco taqaruban ila Allaahi, hadyan lilaahi wa taqaruban ila Allaahi, aw Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu tilmaamay markaas, inoo sheegay inuu addoonkiisu Ilaahay. Caaishana Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ka warisay ay tidhi: wax Ilaahay loogu dhowaado oo maalinkaasi ciidda ka fadli badani ma jiro min iraaqati damin, dhiig la daadiyo. Bimacnaa dhiigu maaha kii la isleynaya dadka, dhiig qof oo la daadiyo maaha, waa dhiig xooleed oo Ilaahay dartii loola qastiyo, oo Ilaahay uu ku tilmaamay aayaddaas xajka markuu sii dhammaystirayey, fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir, uu Ilaahay yidhi markaas idinku wax ka cuna, qofka dhibaataysan ee faqiirkaee baahanna wax ka siiya hilibkiisa. Loo jideeyey qofkii markuu gowraco odxiyadiisii inuu haddana hadiyad u bixiyo. Ay culimmadu siday inoo sheegeen yidhaahdaan thuluthun lilakl wa thuluthun lilhadiya wa thuluthun lisadaqa. Ay yidhi thulus wuxuu isagaa cunaya saddex meeloodow meel, saddex meeloodow meel ahna hadiyad buu u bixinayaa dad aan baahnayn laakiinse au jecel yahay ayuu hadiyad u siinayaa. Saddex meeloodow meelna wuxuu u sixinayaa sadaqad, dad baahan oo fuqaro ah ayuu sadaqad ugu bixinayaa. Sidaasaa sida sunnada ay tahay ay inoo sheegtay markaas culimadeenu inoo sheegeen in loo qaybiyo neefka adxiyada ee la qalaayo. Waxa kale oo jirta oo maalinkaasi waxa laynoo jideeye, diintu inoo jideysay, altawsicati lilatfaal waalahli waalaqaarib, qofku inuu maalinkaasi nolosha u waasiciyo ahalkiisa iyo caruurtiisa iyo qoyskiisa iyo dadkii qaraabadiisa ee ay nafaqadiisu saarnayd iyo intii kaleba wixii uu siinay nafaqada uu waasiciyo markaasi maalinkaasi, oo buxbuuxa uu ka dhigo, oo hadday tahay markaasi lahwi aan banaanayn oo loo baneeyey, haddii ay tahay wuxuu siinayay iyo biilkooga oo maalinkaasi wax siyaadaa uu ka dhigo maalinkaasi inuu u waasiciyo iyadana. Maalinkaas waxaa kaloo laynoo jideeyey markaasi dadka muslimiintii inay isbooqdaan iyagu, inay isku tahniyadeeyaan iyagu, inuu qofba qofka kale au saamaxo oo diibil qalbi, qalbi wanaagsan au ku qaabilo markaasi qofkii kale muslimka ee walaalkii ahaa. Nafta bini aadamku mararka qaarkood waxaa ka dhex dhici karta xasaasiyaad, wax mashaakila ayaa ka dhex dhici karta dabci bini aadam. Qul licibaadi yaquulu alatii hiya axsan ina ashaydaana yanzaqu baynahum. Ilaahay baa sidaa inoogu sheegay qur'aankiisa inuu shaydaan inagu dhex jiro oo labada qof ee muslimka ee bini aadamka uu wax dhex dhigi karo oo naftooda ay wax ka dhex dhici karaan. In kaana baynaka wa bayna akhiika shay-un, hadday wax idin dhex yaaleen maalinkaa inaad saamaxdid, inaad isagana isaamax tidhaahdid, inaad haddaa kaana cindahu madlamatun calayka, wax aad dulmiday ood u geysatay oo gaf ah, ama maalkiisa ood ku xadgudubtay, ama sharaftiisa ood ku xadgudubtay, ama cirdigiisii ood ku xadgudubtay ay jiraan, walaalow isaamax maanta aad tidhaahdid, iga raalli ahow aad tidhaahdid, waan ku cafiyey aad tidhaahdid. Ay muslimiinta barhkoodba barhka kale isku tahniyadeeyaan oo suruur iyo qalbi furan iyo farxad ay isku qaabilaan maalinkaas ciidda ah. Maalmaha ciidda waxaa laynoo jideeyey oo camalka laynoo jideeyey ay tahay in salaat alciid aan u kalahno, oo takbiirtu maanta ayay bilaabantay, takbiiru yowm alcaraf, takbiir alciid, waxayna socon doontaa maanta oo duhurkii laga soo bilaabo. Madaahibta barhkoodna ay leeyihiin waxay bilaabaysaa saaka ayay bacda salaat alfajri ayaa laga bilaabayaa, ilaa maanta oo dhan bay socon.
Berri oo dhan bay socon, ilaa maalmaha ayaama tashriiqa ayay soconaysaa. Takbiirtaasi ayaa camalka laynoo jiday oo qofka muslimkiihi inuu takbiirta au iclaaniyo ou la jahro oo au qaada ah xasaba duruuf, haddii markaasi ay u saamaxayso markaasi duruuftu, takbiirtaasi inuu qaado. Waxaa kaloo laynoo jideeyey maalmahaas altabkiiru lisalaati alciid, qofku inuu u kallaho salaada ciidda oo intaa uu salaada usii kallahayo usii socdo dikri iyo tasbiix iyo camal saalixa uu ku celceliyo au laasimo. Sidoo kale dariiqa uu maraayo uu subaxii ka tegayo salaada, ama hadduu masaajid ku tukanayo iyo haddii musallo lagu tukanayaba, au marka dambe khilaafo markaasi, si ay loogu markhaati kaco oo meel kasta oo au maray oo takbiirtiisa sii maqashay ay ugu markhaati kacaan camalka saalixa ee uu samaynaya. Markaasi dariiquu ka tegey dariiqan ahayn uu ka soo noqdo. Waa waxyaalaha qofka loo jideeyey markaasi maalinkaa ciidda ah. Waxaa kaloo loo jideeyey markaasi qofka markaasi maalinkaas ciidda iyadana inuu sida aan sheegnay wax alla wixii camal saalixa au badiyo, ducada au badiyo, qiraa'at alqur'aan au badiyo, dikriga au badiyo, xuska Ilaahay uu xusaayo, ay nuuc ama wax kasta oo camal saalix oo cibaado lagu tilmaami karo oo xasanaad au ka helayo maalmahaasi au badiyo markaasi ciidda oo au ku celceliyo oo carabkiisa au ku sidii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay markii ninkii saxaabigii au tilmaamay uu yidhi wasaayaadkii nebiga ay ka mid ahaayeen laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah, inuuna ka tegin carabkaagu inuu ku qoyanaado markaste xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay. Taas ayay tahay markaas walaalayaal, maalmahaas baa caynkaas ah iyo maalinkaas Carafee caynkaa iyo bishaas aan ku jirnay ee aan ku soo jirno ashhurul xurum oo aan ku jirnay, inaan markaasi aan xusuusnaano oo camalka khayrka iyo dikriga Ilaahay aan ku nafteenna ku dejinno markaas ayay tahay inaan maalmahaasi aan ka faa'iideysano. Waxay tahay walaalayaal, adduunkani qof kasta uu ka tegi doonaa markaasi adduunkan, maadaama qof kasta oo ayaamul macduudaad aan joogno oo tirsan oo qofka bini aadamkiihi aw camalkiisu wax koobanba au yahay. Nebigana sida laga wariyey au sheego oo au yidhi markaasi acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 laga sheegay, laga soo wariyey oo fil asar laga wariyey. Maalmaha aad joogtahay waa maalmo kooban. Maalmahaas bay tahay qofku inuu mar kasta munaasabadaha la eegto, xataa hadduu kari waayo oo mararka qaarkood inuu qiyaamuleyl badan inuu sameeyo oo soom badan oo ayaamu biid au soomo oo alkhamiis walithnain au soomo au kari waayo, haddana mararka qaarkood inuu ayaamaha iyo munaasabaadka kala duwan au eegta ee fadal acmaasha saalixii fadliga fara badan ay leeyihiin markaasi, sida ashhurulxurum au eegto, sida au eegto alcashara awaa'il ou eegto oo shahri dilxija ah au eegto, sida casharat alawaakhir oo min shahri ramadaana u eegto, wahaakada. Markaas munaasabo kasta inayna dhaafin. Haddii au kari waayo inuu sidii kale ee sunanka ku soo aroortay ee zamanka loo qaybiyey ahaa iyo qiraa'at alqur'aankii, fadaa'il alacmaal maalmaha ay ku jiraan ee fadli badan oo helaayo, au qofka muslimkii ka faa'iideysto munaasabaadka uu ka faa'iideysto. Intaas ayaan inoogu soo koobayaa, waqtiguna waa cidhiidhi buu inaga yahay, sheekheenii weynaana uu isugayaa. Jazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.